Dagaalkii noo dhexeeyey Khawaariija iyo reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, alxamdulilah, waa guul weyn aan ka soo gaarnay hadduu Ilaah yidhaah. Khawaariija meesha waa lagu baaba'shay. Shalay 12-kii xabadda bilaabatay, xalay 12-kii istaagtay. Alxamdulilah, maanta Hiiraan goob ka mida oo Shabaab oo ku sugaya ma jirto. Afka aadaya Tawakalaan ka soo noqonnay, aagga Tawakal Hiiraan ka soo noqonnay. Baktigooda meeshaan u dhowayn hadda intaan iskugu keennay ceelka Ceel Hareeriyaan iskugu keennay. Dhowr iyo 20 meyd aan soo, 23 meyd aan soo qaadnaa meesha keennay. Alxamdulilah, meyd kale oo tiro badan aan soo qaadi weynay, ilaan qurunkooda lama qaadi karee. Na wuxuu dhoobnaay ii sheegeen Garas Magan, Ceel Hareeri, Tawakal, tiitiinta aaday waal afkeedaan ka soo noqonnay. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ku daydaan reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle inay ku daydaan. Shacabka golaha inta waxaa naga xiga Shabeelle Dhexe. Muddo 2 bilood, 3 bilood waa soo socnaa ay ku hayaan dhulkii koodaa. Waxaa nalaga soo weeraraya Aadibaal, waa biyaha laga keenayo, badarka loo keenayo, dhaawaca ay ku daaweynayaan. Dowladda Soomaliyeed waxaan ka codsanaya inay soo galaan nimankan dagaalka oo ciidamo xoogga dalkay u badan yihiin. Ciidamadii xoogga dalka wixii loogu talagalo dhan ayagaa haysta. Waa inay dagaalka soo galaan. Waa kuwa Masaajid Cali Guduud soo dhaafila, kuwa Galgaduud jooga waa inay soo dhaqaaqaan. Hiiraan afarta dhinac waxaa looga soo duulaa, kuwa Galgaduud ay ka soo duulaan, kuwana waxay ka soo duulaan Shabeelle Dhexe. Marka madaxda sharafta leh, dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka labada, waxaan ka codsanaa in dagaalka ay dardar geliyaan. Hiiraan sida badan waa xur, laakiin xur ma noqon karo haddii Shabeelle Dhexe loo fadhiyo. Xur ma noqon karo. Biyaa laguu soo siiyaa, badaraa laguu soo siiyaa, risaasta maa loogu keenaa, xur ma noqon karo. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Shabeelle Dhexe waxaan leeyahay, sida Xawaadle u kacay ee reer Hiiraan u kaceen ee dhulka u xuraysteen, qoryaha u qaata. Gabar iyo wiil waa ujeedin, gabdhahayna waa ujeedin, dagaalkay ku jiraan. Xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, askari ma leh, shacab ma leh, macallin dugsi qof ka soo harta ma leh. Dagaalka soo gala, ku dayda, soo kor istaaga ciidamadiinna. Ciidamadiina waxay kalsooni darrada ay ku haysa ay la soo dhaqaaq leedihiin waxaa waaye shacab la'aanta. Shacabka reer Shabeelle Dhexe waxaan ka codsanaa inay raacaan ciidamadooda ay dagaalka soo horkacaan. Wabillahi.
Horta marka hore, bahda warbaahinta oo meel kasta oo ciidamadu howlgalla ay ka sameeyaan taagan ama isama samaynba taagan, aad iyo aad aan u mahad celinaa oo nala qaybsanaysa dhimasho iyo dhaawac nala qaybsanaysa. Aadaan horta marka hore ugu mahad celinaa. Marka labaad, waa iska garan kartaa ciddii intaasoo meyda bannaanka soo dhigtay, boqolaal kalena jaqda macnaha meydkoodii uga soo tagto soo qaadi weysay. Waa dareemi karaysaa in meesha dagaalku ka dhacay soona Garas Magan iyo Ceel Hareeri inay gacanta ku hayso. Haddii raggii meydkaas meesha soo dhigaa gacanta ku haya, raggaasuna dee waa ciidankii deegaanka iyo kuwii dowladda iskarabsanaya. Kusoo dhowaada. Waxa weeyaan, horta nimankan sidoodaba waxay aheeday in cid kastaa oo xabad ku ridi kartaay, haddii ciidanka deegaanka tahay iyo haddii oo dib u xoreynta tahay iyo hadday tahay ciidamada dowladda, inay cid kasta xabad ku ridi kartaa ay xabad ku ridaan. Marka meesha waa lagu weeraray, ugu dambayntiina waa lagu burburiyey. Waa taas meydkooda lasoo bandhigay oo talisiya laga qabsaday. Wallaahi anigu hadda amiirada xitaa haddaan arka ma aqaano. Marka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan, waa laga yaabaa inay ku jiraan, waa laga yaabaa. Laakiin niman qaarkood lugaha ka xirxiran yihiin oo qaar feeraha ka xiran yihiin oo xabad ridahan macnaha meesha ugu tagnay, xir ka soo furfurnay oo aan soo jiidnay oo meydkooda soo dhignay meesha. Waxaa in meesha lagu dila maan in baqan ay ugu talagaleen tramadol oo ah kuwii sharabooyinka iyo kuwii laqasaa intaba meesha u yaaleen way cabayeen. Weliba waxaan u malaynaa inaa dagaalka ugu dambeeyo hadda Shabaab lagula dagaalami doono Hiiraan inuu yahaan u malaynaa, sababtoo ah meeshii ugu dambeysay oo xuduudkii Hiiraan markay ka soo baxeen 10 kilomitir ama ka sii yarba ama wax la mida looga daba tegay ahayd, ayku weliba dhahaya: "War annaga Hiiraan waa idiga soo baxnay, Xawaadlo naga hara." Yaa meydkooda meesha soo dhignay. Marka waxaan u malaynayaa inay markii ugu dambeysay ay tahay ay Hiiraan ay ka dagaalamaan. Haddii inta fariin u diraya, haddii inta dhiman oo meelaha ku dhuumaalaysan haddii ka bixi weysana, sidoo kale meydkooda usoo bilqaynaa, ama ay isxiraano ama ay is xirin, waan ka saari doonaa anagoo kaashanayna shacabkeenna iyo dowladdaba.
Xuduudka dowlad deegaanka iyo Hiiraan ay wadaagaan ayuu dagaalkan ka soo bilowday. Idinka iyo guddoomiyaha gobolka horkacayseen. Haatan wuxuu u biyo shubahayaa oo u dhammahayaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka Soomaaliyeed ee weli ku dhiiran la qabaa'il ahaan iyo deegaan ahaan Shabaab inay dagaal la galaan oo ay iska saaraan heeriyadeeda, maxaa u baray fariin u diri leed?
Taasi xildhibaankeenna Oo deegaanka anigu aan ka soo jeeda Shabeelosh wuxuu yiri haddaan nahay Hawiye aan iskaashanno. Marka meelay ku dhumaalaysanayaan, sida uu sheegay, labada isteed ee labada dhinac Hiiraan ka jira waa isteediyo ay macnaha Hawiye ay madax ay ka yihiin ama deegaanka ay degan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay ha la iskaashto, aan iswada kaashanno. Nimankaas oo argagixisada qofay reebayseen la arag oo ninba maalin in la dirita rabo, anagoo macnaha iskaashanayna aan ka saar dalka aan ka saaran aan dhihi lahaa.
Dagaalka shalay casharada laga barto waxaa ka mid ah, mudana taliya, in la arkaya dhalinyaro iyo haweeney dadkii deegaanka oo caanaha iyo biyaha iyo gurmadka iyo ka daba wada ciidanka. Taa ma jirtaa?
Taas waa jirtaa, waa anaa caddaynayaba oo furunta laygu keenay, caana laygu keenay. Marka haddii dumarka iyo dhallinyarada iyo ciidamada deegaanka intaba haddaysan nala shaqaynaynin ama aysan dagaalka ku dhimanaynin, ku dhaawacmaynin, intaan lama soo gaarsiiyeenba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.